الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaan u malaynayaa haddii la yidhaahdo ha laga waramo fadlulcilmi, lama soo koobi karo. Taqriiban nusuusta inteeda badanba waxa ay ku saabsan tahay waa fadliga cilmigu uu leeyahay. Waxaa la dhahaa cilmi waxaa sharaf oogu filan, waxaa u nasab sheegta qofka aan ku tilmaanayn ama aan ku sifaysnayn cilmiga. Jahlina waxaa oogu daran oo ugu xun, maxay ahayd, in la caayo oogu filan, waxaa ka carara qofka ku sifaysan ee jaahilka. Haddaad jaahil dhahdo, kula dagaalamaya. Yani qof walba wuxuu jecel yahay in la yidhaahdo cilmi buu leeyahay. Qof jecel ma jiro in la yidhaahdo jaahil baata, walow isagoo qofku cilmi leh haddii uu dembi sameeyo la dhahayo waa jaahil, sida ayadaha qur-aankaba ay sheegeen. Waxaa weeyaan: inama atawbatu cala aladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala uma yatuubuuna min qariib. Yacni kuwa iyaga waxaa weeyaan jahaalada ay sameeyeen macnaheedu maaha inay jaahil ka hayeen dembiga, laakiin qof kasta oo dembi xun sameeya isagoo jaahila unbuu samaynaya. Hadduu xitaa cilmi lahaa, waxaa lagu tilmaamayaa inuu jaahil yahay. Waxaa kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu muqaarano u sameeyey labada qof ee midna aqoonta leh, midna jaahilka ah. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Waxaad tidhaahdaa, rasuulka Allow, kuwan waxaad ku tidhaahdaa, miyay siman yihiin labada ruuxee midna Ilaahay subxaana wa tacaala aqoon uu siiyo wax garanaya, midna aan waxba garanaynin? Isku mid ma aha, way kala duwan yihiin. Aayadda waxaad ka garanaysaa markii laga hadlahayey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kusoo tilmaamay camalkii ay sameynayeen dadka aqoonta leh inuu maaragtay Ilaahay kusii hanuuninayo, oo aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Saasaa lasoo yidhi. Ruux habeenkii oo dhan taagan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudahaya oo u rukuucahaya oo Ilaahay baryahaya iyo mid aan waxbaba ogeyn oo iska hordaya, ma isku mid baa? Markaasaa la yihi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Ma isku mid baa kuwa wax yaqaana iyo kuwan waxba aqoonin? Macnihii waxaa weeyaan isku mid maaha, yani kuwa wax yaqaana ayaa ka wanaagsan weeyaan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa ku yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor u qaadaa kuwa iimaanka iyo laga helay diinta, kuwa ikhlaaska laga helay, kuwa aqoonta leh iyo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxbaray oo la siiyey faham inay diintii bartaan. Arrimahaas ayaa waxaad ka garanaysaa qiimaha ay leedahay aqoontu. Waxaan jeclahay marka in aan idiin soo keeno xoogaha hadallo kalimo kooban oo Ibnu Qayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa la yidhaahdo, maxay ahayd, Sayd ulfawaa'id uu ku soo arooriyey. Ilaa 13 qodob ayuu Ibnu Qayim ku sheegay qiimaha uu leeyahay qofka aqoonta leh ama diinta bartay ama uu kaga fiican yahay dadka kale. Intaasaan jeclahay inaan idiin sheego. Qodobka koowaad wuxuu yidhi, wuxuu ka mid yahay buu yidhi warathatu alambiyaa, inahu irthu lambiyaai. Cilmigu waxaa weeyaan waa dhaxalkii ambiyada. Faalambiyaau calayhim asalaatu wasalaam lam yuwarithuu dirhaman walaa dinaara. Ambiyadu, nabadgeliyo naxariis dushooda Allah ha yeelee, dirham iyo dinaar midna mayna dhexal siinin dadka. Wa inamaa warathuu lcilma, aqoon ayay dhexal siiyeen oo laga dhaxlay. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Ninkii qaata cilmigaa isaga ah dheef aada u ballaadhan buu qaatay, wax u dhiman ma jiro weeyaan. Aqoon ninkii cilmi qaata oo Ilaahay uu aqoon siiyo, wax u dhiman ma jiro weeyaan. Maxaa yeelay irthul ambiyaa buu qaatay. Adiga oo hadda qarnigii 15aad marahay oo nabiga calayhi salaatu salaam 1445 sano kadib nool.
Haddaad dhaxalkii nabiga wax ka qaadanayso, soo wax aada u weyn maaha, qiimo aan la soo koobi karin weeyaan. Marka qodobka koobaad waxaa weeyaan, wuxuu ka mid yahay cilmigu dhaxalkii laga dhaxlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dhaxalkii aabbaha baad qaadanaysaa. Innaga soo ma dhahno ruuxa dhaxalkii adoogii buu ka qoday, yuu ka qaday. Dhaxalka adoogii ka qaday waa maxay? Aabbihii markii xoolihiisa la qaybsanayuu waxba ka helin, waxbuu kamuusan helin. Macnaheedu marka wuu hoogay oo inkaar baa ku dhacday wey. Qodobka labaad waxaa weeyaan, cilmigu wuu baaqi ahaan, xooluhuna way dhammaan. Yani qofka haddii uu aqoon yeesho, aqoontiisa kuma khasaarahayo, kama baaba'ayso, kama dhammaanayso, weligii waa wuxuu haysanaya. Laakiin waxaa jirahaya maxay? Xoola haddaad hesho maanta, adiga oo taajir ha laga berri inaad caydh ku soo baxdo. Xooluhu way kaa guban karaan, way khasaari karaan, way istoogan karaan, meel cidlaa baad soo istaagi kartaa. Laakiin cilmigu sidaa ma aha, isaga waxaa weeyaan weligii wuu ku baaqi ahaanaya. Abu Hurayra oo kale radia allahu tacaala canhu haddaan tusaale usoo qaadanno, wuxuu ahaa min fuqaraa'i asaxaaba, asxaabta kuwii ugu faqiirsanaa buu ka mid ahaa. Bal waxaa weeyaan Abu Hurayre wuxuu yidhi, waddooyinka Madiine qaarkood markaan socdo ayaan dhulka ku dhici, markaasay dadka qaar waxay moodayaan inaan waalano. Wuxuu ma majnuun baabay dhahayaan buui, mawaale waxay hayana waa un baahi iyo gaajo, ma ogi wax dhibaato ahoo kaloo aan qabo ma laha, saasuu leeyahy. Idan Abu Hurayre hadda innaga soo nin walba ma yaqaano, maxaa keenahaya inaan naqaano? Isagoo weliba markii lasoo islaamay sanadii toddobaad buu Abu Hurayre soo islaamay, Khaybar buu ku soo islaamay, dadkii u dambeeyey buu ahaa. Maca daalika 3 sano unbuu nabiga la noolaa intii uu soo islaamay. Maca daalika waa inaga hadda hadalkiisa saa u sheegayna ee saa u naqaan. Waxaa yeeli waxaa weeyaan aqoontii iyo barashadii u yaqaan. Waa la weydiiyey oo wax kaa cilmi badan saxaabada ma jira xagga axaadiista baa la yidhi, oo wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Camar ibnu Caas baa iga badnaa, sababkuna wuxuu ahaa bui isaguu qori jiray, anna aan xifdin jiray, intaasuu iga batay buu yidhi. Intii uu la noolaa nabiga calayh salatu salaam dan kale iskuma mashquulinin, aqoon iyo cilmi uun ma ogiyo wax kale oo uu ku daalay ma jiro. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan, qofka cilmiga leh ilaalintiisa kuma daalo. Cilmigii baa layga xadayaa, cilmigii baan ilaashan ma dhahays. Laakiin xoola haddaad leedahay waardiya aad u baahantay, waa inaad intaasoo waardiya xagga iska dhigto oo qaar xagga geyso oo qaar xagga geyso oo diyaargarow aad gasho weeyaan. Laakiin aqoontu iyadu ilaalin ooma baahna. Marka waa ay ka duwan tahay midda kale weeyaan. Khatar aad ooga baqaysa cilmiga ma jiro, laakiin maalka waxaad ooga baqaysaa khatar haddaad xoolo yeelato. Arrinta afraad waxaa weeyaan, qofka wuxuu gaadhsiinayaa cilmigu inuu Ilaahay iyo malaa'igta uu maaragtay makhraati u noqdo waxyaabaha qaar. Shahid Allahu anahu laa ilaaha ila Allah, shahid Allahu anahu laa ilaaha ila huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'ima bilqisط. Ilahay saasuu yidhi. Yacni Ilaahay baa lala xidhiidhiyey magaciisa, malaa'igtii iyo isagii ayaa makhraati laga dhigay. Qofkii aqoonta lahaa ee cilmiga lahaa iyo malaa'igtii iyo Ilaahay, saddexdaas ayaa la isku xidhayoo waxaa la yidhi kuwaasaa maxay ahayd makhraati ku filan oo aqoon leh. Ilaahay kuwaasay uga makhraati kaceen wax badan, laakiin maalku makhraati kuma gaadhsiinayo. Wax Ilaahay abuurtay oo uu ku tusinayo oo Ilaahay uu kugu xidhahayo inaadba sadaqaysato mooyaane ma jiro. Arrinta shanaad waxaa weeyaan, dadka ahlulcilmiga ee aqoonta leh waxaa laga dhigay inay yihiin qeyb ka mida dadka madaxda ah, dadka maxay ahayd madaxda ah ee laga dambaynayo inay yihiin baa laga dhigay. Oo Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Waxaa la yidhi Ilaahayna ateeca, rasuulkiisana ateeca, ulil amriga ama madaxdiinana ateeca. Madaxdiyaa lagu daray? Waxaa lagu daray ahlulcilmiga.
Ahlulxalli waalcaqdi waxaa weeyaan nimanka xukaamta ee waddanka xukumiya, ahlulcilmigaa la yidhi. Kuwaasaa marka lagu daray. Waxa keenina waxaa weeye aqoonta shareecada islaamka qofku u yaqaano wey. Aqoonta sideedaba laba qaybood bay qaybsantaayo: inaad adduunyo taqaano, yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Ilahay baa qur-aankiisa ku yidhi. Gaaladii waxaa lagu tilmaamay aqoonta adduunyada inay ku dheereeyaan, laakiin marka aakhiro la tago maxay yihiin? Dad aan waxba ahayn wey. Waa dad juhalo ah oo waxay garanayaan aan jirin wey. Wuxuu yaqaanaa un caleen iyo waxyaaba sida loo daadaaweeyey, laakiin u imow aqoonta diineed, salaad si loo tukada ma yaqaano. Waa musiibo. Marka ahlulcilmigu marka way kaga duwan yihiin arrimahaas. Umuur fara badan oo maxay ahayd ikeen oo khaas a bay leeyihiin, sida kuwa aan tilmaamayn. Arrinta lixaad waxaa weeye ana ahla alcilmi hum alqaa'imuuna calaa amri illahi tacaala xataa taquumu asaaca. Dadka aqoonta leh ayaa Ilaahay u taagan diintiisa iyo arrimihiisa ilaa adduunku uu ka rogmado. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Mucaawiya radia allahu tacaala canhu: waxaan maqlay nabiga oo leh calayhi salaatu wasalaam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Ninka Ilaahay uu khayr la doono diinkuu yuu fahamsiiyaa. Wa inamaa ana qaasimun wallahu mucdii. Anigu qaybiyaanahay, Ilaahayna isagaa siiya. Fahmada isagaa bixiya, aqoonta diinta isagaa bixiya, inaad fahamto waxaan isagaa bixiya, gacantiisay ku jirtaa. Ilahay inaad baridu u baahan yahay, niyo dhab oo saadiqa in lagaa arkaa lagaaga baahan yahay, aqoon inaad u leedaha lagaaga baahan yahay. Maxaa yeelay labada qofka waxaa laga rabo laba arrimood hadduu la imaado camalkiisu wuu toosayaa: alikhlaas walmutaabaca. Camalkan uu samaynayo Ilaahay dartii inuu ooga jeedo oo uusan lahayn ha lagaa sheego, wuu cilmi badan yahay ha lagu dhaho, wuu maxay ahayd kan si fiican buu wax wadaa in lagu dhaho inuusan lahayn, iyo in uu wadadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maray uu ku toosay. Labadaa shardi hadduusan cilmigaada wadan, camal saalixa ma noqdo, camal wanaagsan ma noqdo. Camalkaadu wuu dhaawacan yahay haddii labadaa mid un laga waayo, midkoodba haddii laga waayo waa bes weeyaan. Saas daraaddeed waxaa weeye Ilaahay diinka ninkuu fahamsiiyo khayr buu la doonay. Anu waxaan ahay buu yihi qaybiye nabigu, Ilaahayna isagaa bixiya arrimahan. Walan tazaala hadihi alumma qaa'imatan cala amri illah laa yaduruhum man khaalafahum xataa ya'tiya amru llah aw xataa ya'tiya allahu biamrihi. Ummadaydan kama zuulayso, xadiidka Bukhaari baa wariyey, inay sidan un ahaato oy diinta Ilaahay ku taagnaato daa'ife iyo qeyb ka mid ah. Qeybtaa iyaga ah oy weligood xaqa un ku taagnaadaan kama zuulayaan. Qeybtaana waa ahlulcilmiga, ciddii khilaaftana ma dhibaysa buu yidhi. Imaamu Axmed wuxuu ku tilmaamay daa'ifadan ahlulxadiid, dadka xadiidka aada maaragtay runtii u yaqaana ayuu ku tilmaamay imaamu ahli sunna marka la yidhaha Axmed Ibnu Xanbal radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi haddaynan ahayn in lam yakunuu ahla alxadiidi falaa adri man hum. Ahlulxadiidka haddayn ahayn kuwa yihiin garan mahayo. Qaadi Ciyaad isaguna wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: araada Axmed ahlu sunna, ahlu sunna u jeeda Axmed, waman yactaqidu madhaba ahli lxadiid, iyo ahlulxadiidka dadka ictiqaadinaya kuwaasuu u jeedaa. Yacni nimankan shiicada aho ama raafidada ah ma aha buu leeyahay, kuwan ahlu sunnaha ayuu u jeedaa. Qodobka toddobaad waxaa weeye ana arasuula sala allahu calayhi wasalam lam yuragib axada an yagbita axada calaa shayin min annicami alatii ancama allahu biha ila calaa nicmatayni. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka kuma boorinin in ay isku kamtaan. Kamasho ma taqaanaan? Yacni Ilaahayow qofkan sida uu yahoo kale yaa iga dhiga, ama waxaan u haystoo kale yaa isiiya. Nabigu calayhi salaatu salaam inay dadku u tamaniyaan muusan ku boorinin ilaa laba arrimood mooyaane. Nicmooyinka kaleo dhan kuma boorinin ilaa laba nicmo mooyaane. Labadaa nicmo waa maxay? Nicmada koowaad waxaa weeye talabu alcilmi waalcamali bih, qofku inuu cilmiga dalbo oo uu cilmiga barto iyo inuu ku camal falo. Taa waa midda koobaad. Arrinta labaadna waxaa weeye attaajiru aladii jucila lahu khidmat alislaami Aw attaajiru aladi jacala maalahu khidmatan lilislaam, ninka taajirka Ilaahay xoolo siiyey ee xoolihiisaana ugu khidmaynaya muslimiinta. Xoolaha iyagaa iskama haysta un, laakiin muxuu samaynayaa? Muslimiintii buu ku bixinayaa, muslimiintii buu ugu khidmaynayaa, muslimiintii buu siinayaa. Marka xadiidka Ibnu Mascuud, Cabdullahi Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: laa xasada ila fi ithnatayn, laba arrimood la iskuma xasdo ilaa laba mooyaane, laba arrimood mooyaane wax kale la iskuma xasdo. Rajulun aataahu Allahu maalan, Ilaahay ruuxuu xoolo siiyey oo fasallatahu calaa halakatihi, uu ku diray inuu halaago xoolaha iyaga ah, fi lxaqi, xaqa uu ku baabi'iyo. Wa rajulu nin oo aataahu Allahu xikmatan, Ilaahay aqoon iyo diin uu siiyey oo fa huwa yaqdii biha wa yucallimuhaa, iyaduu dadka ku kala xukumayaa wuuna barayaa. Labadaa arrimood unbaa laisku xasdi karaa oo Ilaahow ruuxan wuxuu haystoo kale yaa isiiya la dhihi karaa, kuwa kale kuma jiraan buu yidhi. Arrinta sideedaad waxaa weeyaan waa arrintii ku imaatay xadiidkii Abu Hure ee ninka la yidhaha Bukhaari uu soo saaray, oo xadiidka Abu Muusa Alashcari radia Allahu tacaala canhu can Nabi sala Allahu alayh wasalam. Xadiidkaa wey, xadiidkaa waxaa weeyaan wuxuu yidhi nabigu calayh salaatu salaam: mathalu maa bacahanii Allahu bihi min alhuda waalcilm, tusaalaha uu leeyahay Ilaahay diinta uu ila soo bixiyey ee ama hanuun ah ama aqoon ah, aqoonta diineed ee waxbarashada ama hanuun ehe la ila soo bixiyey, waxay la mid tahay ka mathali kayfin, roob oo kaley la mid tahay, asaaba, kaasoo ku da'ay, ardan, dhul, fa kaana minha taa'ifatun tayiba, dhulkaa waxaa ku jiray qeyb wanaagsan oo ku habboon haddii la beerto beerta si fiican ooga soo bixi, haddii kalena caleentu ay si fiican ooga soo bixi, oo aad iyo aad carasan u ah, laga faa'iidaysanayo. Qayb waa middaa. Qabilat ilmaaa, biyihii bay qaabishay, qabsatay. Fa ambatat ilkala'a waalcushba, daaqi iyo cawskiibay soo saartay oy soo bixisay, caws badan iyo daaq bay soo saartay. Wa minhaa, dhulka waxaa ka mid ah ajaadiba, dhul iska abaar ah ama gawaan ah oo aan maaragtay iyadu lahayn wax ka soo bixi una jirin, iska eber ah. Amsakat ilmaaa, iyadu biyihii bay qabatay, biyihii basay haysaa, weel baa ku yaalla biyaha ay galeen. Fa nafaca Allahu biha annaas, dadkiibaa ku intifaacayoo fa sharibuu, way cabbeen, wasaqow, way waraabsadeen dadkii, wa zaracuu, beertiina way ku waraabsadeen. Qaybta saddexaadna waxaa weeyaan waa asaaba taa'ifatun ukhraa, qayb kaleetuu roobku ku da'ay, inamaa hiya qiicaanun, waa meel iska caraseel ahoo meel bannaan oo eber ah, laa tumsiku maa'an walaa tumbitu kala'an, biyana ma qabanin, doogna ma soo saarin, wax laga cuni ma leh, biyo laga cabina ma leh. Haye, fadalika mathalu man faquha fi ddiini wanafacahu maa bacahanii Allahu bihi. Taa waxay la mid tahay ruux Ilaahay diinkan uu baray, fahamsiiyey, ku cilmi falay, dadkana baray. Qaybta koowaad wey, waa qaybta koowaadee biyihiina qabatay, dooggiina soo saartay, laga faa'iidaystay. Taa iyada ah waa mid. Midda labaadna waxaa weeyaan waa qolo iyadana tii labaad oo roobkii baa ku daay, cilmigii buu bartay, isagu kuma camal falo, laakiin yaa ka qaata dadki? Dadkiibaa ka bartay. Markay dadku ka bartaanna dadku way ku intifaacayaan, laakiin isagu waxba kama faa'iidahayo. Caws wax Ilaahay abuurtay oo kuma camal falo, kama faa'iidaysto, bas dadkiinbuu aqoontii u keenay, aqoontii laakiin dadkii baa ka qaato, way ka bartaan. Qaybta saddexaad aqoonna ma leh oo dadkii waxba kama baranayaan, yacni biyana ma qabanin, doogna ma soo saarin wey, yacni dadkiina wax ma barahayo, isagiina wax ma baranin. Wixii uu ku intifaacay, wixii yani uu bartay kumana intifaaco, isagu kuma intifaaco, dadkana ma baro. Soomaalidu waxay dhahaan ruuxaasoo kale waa sur dhagax gashay oo kale. Sur hadday dhagax gasho, Sur waxaa loo yaqaanaa malabka ku jiraba wuu iska yaryahay, malab badan kuma jiro, waa qaliil weeye malabku. Hadday haddana dhagax gasho, inaad dhagaxi jebiso ood ka soo saarto, dhib intaa la-eg baad u mari, arrin fudud ma aha. Marka waa sur dhagax gashay oo kalaa la dhahaa. Ruuxii waxba laga baran mahayo, aqoon ma keenahayo, oo isagii faa'iide ma laha, isagiina kuma intifaacahayo, dadkina wax ma barahayo. Saddexdaa qaybood buu xadiidkan isaga ah calayhi salaatu salaam nabigu inoogu tilmaamay. Wuxuu yidhi marka qoladan waxay lamid tahay dambe, man lam yarfac bidalika ra'san walam yaqbal huda Allahi aladii ursiltu bihi. Ruuxaan cilmigiiba kor madaxa ugu qaadin, aana ku intifaacin wixii la ila soo diray, hanuunkiina aan qaadanin, kaasoo kale weeyaan. Arrinta sagaalaad waxaa weeye, cilmigu waxaa weeye annahu ariiqu ljannati, waddadii jannada loo marahayey weeyaan. Aqoontu waxaa weeye waa jidkii jannada loo marahayey. Qofku inuu aqoon leeyahay buu janno ku galaa, waa inuu waddada iyadaa qaado. Haye, maxaa tusay arrinkaa? Xadiidu Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: waman salaka ariiqa yaltamisu fiihi cilman sahala allahu bihi ariiqan ila aljanna. Xadiidka Muslim baa soo saaray, Saxiix Muslim buu ku jiraa. Ninkii waddo qaada, waddadaasoo aqoon iyo cilmi uu ku baranayo, uu ku raadinayo, Ilaahay wuxuu u sahlaa waddadii jannada. Waddadii jannaduu qaaday kaa marka saasuu janno ku gelahayaa. Qodobka 10aad waxaa weeyaan xadiidu Mucaawiya arrinta ku imaatay oo ahayd: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay ninkuu khayr la doono diinkuu fahamsiiyaa, diinta Ilaahay buu fahamsiiyaa, aqoontii iyo maqsuudkii laga lahaa ayuu ogaadaa. Sideedaba bini aadamka waxay culimmadu u qaybiyaan afar qaybood. Dadkan caadiga ah waxay dhaheen afar qaybood bay ka kooban yihiin. Qayb Ilaahay wuxuu siiyey garasho, laxdada ama daqiiqada ay meesha taagan yihiin in ay gartaan sida ku habboon inuu yeelo, haddana Ilaahay inuu siiyo in uu wixii tanfiid la imaado oo uu fuliyo. Arrinta waa arrinta koowaad. Waxaa la yidhi waxaa laga helaa ambiyada iyo dad yaroo adduunyada bedela. Arrinta labaad waxaa weeye Ilaahay wuxuu siiyaa la yidhi aqoontii iyo garashadii, daqiiqadaa sida ugu habboon in loo tasarufo ay tahay buu qofku yaqaanaa, laakiin waxaan la siinin fulintii. Markay imaato hal la fuliyo iyo tanfiid markii lasoo gaadho, shaaraka aljuhaal, isaga iyo kuwa juhalada waa isku mid, isku sibay maaragta u dhaqaaqayaan. Kaana waxaa la yidhi isagana qiimo badan ma laha. Qoladaas saddexaad waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu siiyey, kuwa waxaa u badan baa la yidhi culimada iyo ardayda iyo dadka maaragtay waxbarti iyo kuwaasa u badan baa la yidhi. Garashadii way hayaan, sida ugu habboona in loo tasarufo ay tahay way hayaan, laakiin kuma dhaqaaqayaan. Qolada saddexaad waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu siiyey tanfiid, inay wax qabtaan, laakiin garashadaa laga qaaday. Sida ugu fiican in loo tasarufo ay tahay garan mahayaan, si khaldan bay u tasarufayaan. Kuwa waxaa la yidhi wax unbay dumiyaane wax ma dhisaan, yahdimuuna walaa yamnuun. Kuwa wax unbay dumin, laakiin kolla wax ma dhisahayaan, wax kor u soconaya ma jiro. Qolada afraad ee u dambaysa waxaa la yidhi waa qolo intaba laga qaaday, garashada waa laga qaado, aqoon ma laha, oo sida saxda wax u fahmi mahayaane si khaldan bay wax u fahmayaan, tanfiidna ma laha oo waxay fulinayaan ma leh. Kuwa waxaa la yidhi in lala saaxiibaba ceeb baa laga qaadaa, suuqa unbay dadka ku cidhiidhiyaan, sicirkana way ku qaaleeyayaan, noloshaba dheeraad bay ku yihiin, macno badan ma laha. Marka kuwaasaa u badan baa la yidhi dadka suuqa unbay didahayaanoo dadka unbay sicir ku qaaliyeen, ma faa'iido badan ma laha. Marka kuwaana waa saasaa la yidhi. Qoladaa afraadna Soomaalida laftirkeeduna waxay u qaybiyeen lix bay dhaheen, ilaan baadiyahoodii iyo barnaamijkoodii bay ka hadleen. Waxay dhaheen dadku waxaa weeyaan waa lix qaybood: nin rag ah iyo raganimo kalkaal iyo rife iyo rafiiq iyo udub xujo iyo anna waa ikawayay dhaheen. Ninka ragga ah waxaa la yidhi markay marti imaato reerka ayuu dhawaaqi oo wuxuu dhihi: war reerka marti baa joogtaay, ha la ogaado. Waa nin tala keenay, waa nin maxay ahayd caqli la imaaday. Rag iyo haweenna waa isku mid, ragga un gaarkuma aha. Qolada marka ka labaad waa tala raac, isagu tala ma keeno, wuxuu dhihi waa saasey, ninkaa ha loo kaalmeeyo. Waa nin ragga, meel buu ka soo baxay isagana.
Raganimo kalkaal baa la dhahaa. Ninka raggaabuu ku kabay, kaasuu maaragtay yuu wax ku taraa moogi, isaga wax horla lama imaado. Tala keen maahe, waa tala raac. Midka saddexaad waxaa la yidhi, waxaa la dhahaa rife. Rifuhu waxaa weeye isagu ninkaasu ka markuu hadluu gunuunac bilaabi, inkaar kugu dhacday, balaayo qabahan, martibaa joogto unbuu leeyahay, wax keena unbuu leeyahay, yaa naga aamusiiya, wuba na ololiya, wax yaa naga qabtu dhihi, inkaar buu qabaay. Kii rafiiqiisa ahaabaa soo boodi, wuxuu dhawanaya calool jilicsanidaa, wankaygii ina hebel ahaa ee rajayga ahaabaaban caano u waayey, nin martay caana xaggee noo keeni buu dhihi, muwaalan yahay buu dhihi, wuxuu ku hadli waa maxay? Kaana maaragtay isagana waxaa la dhahaa rafiiq. Udub xujo isaga waxaa la dhahaa meella laguma karo, talana ma keeno, talana ma raaco, waxaa weeye wuu soo taagan yahay, aan xagga u soconno maya, xagga aan u gudno maya, waxaan aan yeelno maya, waxaan samee maya, waa gag uun, wax uun maaragtay meesha soo taagan oo lagugu imtixaanay wey, faa'iidana ma laha. Anna waaika waxaa la yidhi isagu nooc munaafiqnimaa ku jirto oo casarba uu dhuuman waa la waayi, duurkuu geli, markii martidii intii la sooro xaaladii kala degto, nimankii iswaraysanayaanu mudocda ka soo dhiciyo, markaasaa wuxuu dhihi war ritibaa iga dhumay oo galabta meelahaasaan ka raadinhayay, nimanku maxay yihiin oo xaggey ka imaadeen oo bal ka warramo, oo ujeeddaduu leeyahayna xoogaa hambada ay soo reebeen nimankaasu rabaa inuu la cabo caanaha, dan kale oo uu u imaaday meesha ma jirto. Marka Soomaaliduna waxay u qaybiyeen dadka lixda, lixdii ninna reer walba way joogaan, hadda laftirkeedu inay maqan yihiin ma ahee, meel walba un joogaan. Marka waxaa weeye Ilaahay ninkii uu diinta fahamsiiyo, maqsuudka tawxiidka iyo sharaa'icda u baro, ninkaa isaga ah waxaa weye ninka ugu fiican weeye. Waa qodobka 10aad. Qodobka 11aad waxaa weeyaan ana alcilma nuurun yustadaau bihi aw yastadii'u bihi alcabd. Cilmigu waxaa weeye waa nuur uu addoonku waddada ku iftiinsanayo oo dariiqa uu ku maaragtay uu ku marahayo waddada, oo wuxuu ku baranayaa Ilaahay si uu caabudi, sidee buu addoommada oola tacaamuli, sidee bay noloshiisu noqonaysaa, aqoon iyo basiiru ku marayaa. Cilmi la'aan waxba ma hagaago. Qul haadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Sidaa wey, war tan ani waddadaydii waatan, anigii ninkii raacaba aqoon baan dadka ugu yeedhi, jahli oguma yeedhahayo. Macnaheedu saas wey. Waa qodobka 11aad. Qodobka 12aad waxaa weeye qofka caalimka ee aqoonta leh waa nuur ay dadku ku hanuunayaan oo arrimaha diintooda ola noqonayaan oo adduunyadooda kala tashanayaan. Arrinkaana kama qarsoono dadka badi, bal waxaa weeyaan waxaa ku tusinaya qisadii ninkii reer Bani Israa'iil, nin wadaad iska yara jaahil ah oon aqoon badan lahayn ayuu nin u imaado, wuxuu yidhi sheekhow, waxaan dilay 99 nin, boqolkii hal baa iiga dhiman inaan dilo, arrinkaana la ima amrine, arrin xaaraan abu ahaa inaan dilo dadkaa. Haye, hadda waxaan u baahnahay inaan toobad keeno, Ilaahay u noqdo, khaladkii aan galayna aan ka soo laabto, wax toobada maleehay oo maaragtay aan arrintaa iyadaa ugu noqdo. Wuxuu yidhi maya, ma 99 nin baad dishay? Haa. War toobad milheedi dhaaf, naargalaa tahay. Ninka saa dhihi nin aqoon lama aha, laakiin waa nin iska cibaadaysta oo masaajidka ku jira. Wuxuu yidhi marka niyahu tiraaba meel xun iga taalay, 100 igu noqo bal adigana. Wuu ku dhufta, isagii buu dilay, 100 nin baan dilay buu yihi. Marka wuu soo tegey, nin aqoon leh oo cilmile u imaaday. Wuxuu yidhi niyahu dhegayso, waxaan dilay 100 nin, waxaan rabaa inaan Ilaahay u toobad keenee, wax toobada maleehay? Haa buu yidhi, toobad waad leedahay, toobaddu wax hor istaagi kara male oo dembiga Ilaahay ugu dhaafaa. Waxaabaad ka garan aayadda Qur-aanka, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illahi baa leeyahy. Waxaad ku tidhaahdaa addoommahayga naftooda ku xadgudbay, Ha ka quusanina naxariista Alle. Markaasaa tawkiid la geliyey oo la adkeeyey, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Waxaa qolada balaaqada macaanida ka hadasha waxay isweydiiyaan hadalka sidiisaba marka dadka lala hadlahayo saddex qaybood bay dadku ka kooban yihiin. Qofka aada la hadlayso inuu qof iska caadi ohon ku diidanayn oo iska khaaliyu dihni oo iska taagan u yaho, hadalka aad ku ridi tawkiid looma geliyo, waa laiskala hadlaa, saa yeel oo saa yeel oo saa yeel oo saa yeel baa laiska dhahaa, ama arrintu waa saa waa saa, ikhbaar caadiya la siiyaa. Qolna waa qol, qolana waa mutaradid, waxaan aad sheegi way ka yar shakisan yihiin, waxaan uu qofkan sheegi ma saxba mise sax ma aho, arrintaas ay xoogaa ku shakisan yihiin. Qoladaana hal tawkiidaa loo geliyaa oo loo adkeeyaa. Qolada saddexaad waaba qolo ku diidanba oo inkirsanba waxaad sheegi, qoladaasaa dhaar iyo tawkiid u baahan. Kuwan marka hadda lala hadlahayo ma aha hadda qolo inkirsan, maca daalika qur'aanku waxaa loo geliyey tawkiid, waa loo adkeeyey, ina Allaha yakfir dunuuba jamiican. Maxaa keenay dhaheen culimadu? Sababta keentay waxaa weeye, qoladan waxaa madaxooda ka soo hadhila, ma waxaan ogaa in dembi sameeyey ee intaan ogaa la ekaa miyaa la dhaafi? Ilaahay waxoo dhan muu dhaafi mise waxbaa la ii qabsan doonaa? Taasaa qalbigooda ku jirta, taasaa laga saarayaa, markaasaa loo dhaartay, tawkiid baa loo geliyay, hadalkaa loo adkeeyey, ina Allaha yakfir dunuuba jamiican, dembiyaalka dhammaan Ilaahay wuu dhaafaa. Ninkaa marka wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga wuu dhaafaa ee toobadkeen. Seen u toobadkeenaa buuri? Dembigii meeshaad ku samayseed Ilaahay ku caasiday ka tag baa layidhi, hijro oo dhulkan dhaaf, Ilaahay u toobadkeen. Wuu tegey marka, meeshii buu ka tegey. Dhaxda markuu marahayo oo kala barhkii uu taagan yahay buu malakumowd u yimid. Malakumowd baa ku dhuftay, dhag, wuu dhacay, rafashadii dhinacuu u socday xaggeedu u dhacay, intaa ka dhan buu dheeraaday dhinacii kale. Waxaa isku qabsaday malaa'igtii cadaabka iyo tii jannada. Tii cadaabka waxay dhaheen ninka 100 nin buu dilay, naar unbaa la gelin, wax kale ma yaalla meesha. Tii jannadana waxay dhaheen ninkan toobadkeen buu ahaa, wuxuu u socday bay dhaheen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u toobad keeno, jannadaan geynaynaa. Ilaahay baa la hadlay malaa'igto, wuxuu yidhi qiyaasa meeshuu ka imaaday iyo meeshuu u socday kuu u dhow yahay. Waa la qiyaasay, meeshuu u socduu taaka u dhow yahaa layidhi, jannada la geliyaa layidhi. Saasuu jannadii ku helo oo ku toobad keenay. Soo ma jeedid? Marka way kala duwan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka nuurkaasuu siiyey. Qodobka 13aad ee u dambeeya, Ilaahay cilmiga wuxuu ku kor yeelaa adduun iyo aakharaba qofka aqoonta iyada a leh. Cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu kor oogu qaadi. Ina Allaha la yarfacu hada alcilma aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay cilmigan dad buu kor oogu qaadi, dadna wuu ku dejinayaa oo dhulkaa la geynaya. Waxaad ka garanaysaa marka aan fiirino hadda innaga maadigeenni, ummadda ina soo dhaaftay ee hore, marka aan fiirino een ka soo tagnay, waxaa weeyaan bilowgii islaamka rag baan magacooda naqaanaa, Naafic baan leenahay oon tafsiirka ka warinaynaa, iyo rag lamidahoo sidii dayaxaas oo kale ah. Abujahal oo kale lamaba hadlaynaba, maxaan ku naqaanaa? Gaalnimo. Abujahal nin Quraysha buu ahaa, nabiga adeerkii ah. Haddii nasab la dhaho wax ka nasab wanaagsanaa ma jiro. Nimankana addoommay ahaayeen. Maxaa kuwana cirkaa geeyey, kana dhulka geeyey? Waxaa dhulka geeyey waa aqoontooda diineed. Waxaa saa yeelay waa maxay? Qof walbaba waxaa kor u qaaday aqoonta diinta. Haddii aad aqoon diimeed leedahay oo Ilaahay uu cilmi iyo camal kuugu isku daro, waxaa aqoontaadina la aqbalo, Ilaahay baa kor kuu qaadi. Qofka sidiisaba Ilaahay markuu jeclaado, jacaylka waxaa loo gelin malaa'igta. Addoonkaa waan jeclaadaya, jeclaaduu Ilaahay dhihi.
Malaa'igtiina dhulkay u soo ridi oo waxay dhihi ummaddii bay qalbigooda maxabo u gelin, dadkii oo dhan baa jeclaan. Qofku waxaa muxuu ku kasbadaa? Waa aqoonta diinta iyo camalka. Waana idiin sheegay siduu xadiidkii tilmaamahayo, dadku saddex qaybood inay yihiin waa inagii soo maray, oo roobkii uu ku tilmaamay nabiga alayh sala slam, dhulka markuu ku do-o dhul caws soo bixin oo doog soo bixin oo biyihii qaban oo lagana cabi, xooluhuna ka dhergi, dadkuna ku intifaaci. Dhul biyaha keliya qaban hayo oo biyaha uun laga cabahay isaga aan ku intifaacaynin, dhul aan biyana qabanaynin doogna ka soo baxaynin. Saddexdaasi dadku ay u qaybsan yahay dhulku, dadkuna saddexdaas u qaybsan yahay. Hanuunkii iyo diinta imaatay, qolana Ilaahay bay ku caabudahayaanoo way ku intifaacayaan, dadkiina waxbay barayaanoo waa laga noolaan. Qolana dadkii bay wax barayaane iyagu kuma intifaacahayaan oo dadkiibaa wax ka baran, laakiin lafahooda kuma camal falayaan. Qolana labaduba way waayahayaan. Marka saasoo kale unbay dadku noqonayaan. Waxaa habboon marka in aan isku dayno inaan noqonno dadka aqoontooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaaday oo diinta Ilaahay qaatay oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa uu ku sheegay oo uu yidhi maxay ahayd? Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Waad garanaysaan Nabiyullaahi Yuusuf oo kale calayhi salaatu wasalaam. Haddaan soo qaadano qisadiisa, cibray leedahay, waa min axsani alqisas fi lqur'aan. Haddii lagu weydiiyo axsanu alqisasi fi lqur'aani, qisatu Yuusuf baa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Marka aad qisada Nabiyullaahi Yuusuf aqrido, cajaa'ib baad arkaysaa. Markii u horreysayba isagoo cunug yar oo 8 jir ah ayuu aabbihii la hadlo, wuxuu yidhi: "Aabba, ru'yaan arkay, waxaan arkay dayaxa iyo qoraxda iyo 11 xidigoodoo ii sujuuday." Aabbihii wuu fahmay wiilkan inuu nabi noqon doono. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ha u sheegin walaalahaa, way ku dhagrahayaane." Ficlan way ogaadeen walaalihii jacaylkii uu jeclaa aabbahood bay ka ogaadeen. Dhagartiina waa xasishay, odaygiina gacantiisaa laga bixiyey. Markii laga bixiyeyna isaga oo yar oo 8 sano jiraa duur intii loo qaaday oo dharkii laga siibay yaa ceel lagu tuuray. Ceelkana kama soo bixi karo. Waa laga tegaye, waxaa loo laabtay aabbahood. Khamiiskiisii baa intii lasoo dilay garanuug baa dhiiggeedii lagu soo shubay. Habeenkii ayaga u keenay: "Aabbahana sidan u ahaa, sidan u ahaa, sidan sidanaa nagu dhacday, wiilkii annagoo oratabaynuu naga tegay, dhurwaa baa cunay." Wuu qaadan waaye. Wuxuu yidhi maxay ahayd? Fasabrun jamiil, wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. 3 beri kadib bay kusoo laabteen. Niman safara oo iska marahaya ceelkii baa wadaan ku ritay, wiilkii baa soo qabsaday. Markay arkeen bay la yaabeen quruxdiisa iyo sida uu yahay, way ku bishaaraysteen. Nimankii oo ordi baa meelaha kaga soo kala baxay. Waxaa la yidhi: "Naga gata wiilkan, haddii kale waa idin dilaynaa." Shilimo yar bay ka siisteen. Nimankii safar bay ahaayeene, Masar bay u socdeen, Masar bay keeneen, suuqii bay geeyeen, gorgoray ku bilaabeen. Si lacagtii loogu badin hayay baa wax gataba la waayey, ilaa boqorkii uu soo galo sheekada, isagu uu gato. Boqorkii markuu gatayna gurigiisuu geeyey. Islaantiisi buu la hadlo, wuxuu yidhi: "Akrimii mathwaah, casaa an yanfacana aw natakhidahu walada." Waxaaba laga yaabaa inuuna anfaco ama aan wiil ka dhigane. Ilaahay muxuu yidhi? Inahu laduu cilmin callamnaah. Aqoontaad ka garanaysaa, waxaad ka garanaysaa maxadooyinkii uu maray Nabiyullaahi Yuusuf, mixnadii ku dhacay, haweenkii isku daba istaagay, nimankii kale u yimid ee ru'yada ugu yimid, barnaamijkii kale. Yacni markaad qisaskiisa aada aragto kulli waxay ahaayeen, inkastoo nabigu u ahaa, aqoon la hagayay ahayd. Haddii uusan aqoon lahayn, imtixaanaadkaasu ku wada dhici lahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu kaga badbaadiyey? Aqoontii, ilaa uu ka guulaystay oo walaalihii oo safara oo raashin doona ay u imaadaan. Facarafahum wahum lahu munkiruun, siduu Qur-aanku sheegay. Wuu gartay, iyaguna mayna garanayn. Marka sababtu maxay tahay?
Iyaguu nool yahayba ismayn lahayn, hadduu nool yahayna meeshan uu soo gaadho ismayn lahayn, ilaan addoon ay gateen buu ahaa. Ninkan ay u imaadeenna waa boqor dhan oo waddankii Masar maamulahay. Laakiin mataa goorma boqor laga dhigay? Imtixaan kadib, markuu intaasoo sano xidhnaa, ilaa 7 sano xidhnaa baa la dhahaa. Falabitha fi sijni bidca siniin. Bidcadu waxaa la dhahaa min 3 ilaa 9 inta udhaxaysay noqotaa, laakiin tafaasiirtu waxay sheegayan ilaa 7 sano Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salatu salaam inuu xabsiga ku jiray. Kadib markuu xabsiga ka soo baxayna 7 sano oo barwaaqa inuu maamulahayay Masar. Haddana kadib uu maamulahayay 7 sano oo abaar ah. Abaartaa dambay dhexdeeda imaadeen marka nimankaanoo masagadoon ahoo rafaadsan. Markuu arkay waa isaga hagaajiyey, meel fadhiisiiyey, wuxuu u maamulahayey nin walbaba wuxuu iska bixinayay lacag yar oo raashinka hal riti baana loo rarahay. Markay nimankii imaadeen iyagoo 10 ah, walaalkii bay ka soo tageen oo isku hooyada ahaayeen oo aabbahoodu u diiday. Markay u imaadeen baa marka si fiican u hagaajiyey oo karaamiyey oo meel fiican fadhiisiiyo siduu Qur-aanku sheegayo. Kadibna waxaa la xumaatay Nabiyullaahi Yuusuf inuu lacag ka qaado. Lacagta ay keeneen buu yidhi u geliya alaabtooda. Walaalihii inuu cunto lacag kaga qaado lama omaysan quruxsanaanin. Way laabteen. Aabbahood markay u tageen wuxuu ku khasbay oo uu kala hadlay inay keenaan wiilkii walaalkii ahaa. Waxay yidhaahdeen in kastoo awoodaan heli karno dhan waan ku bixinaynaa. Aabbahood markuu imaana aabbahood wuu soo istaagay, wuxuu yidhi kii hore aad iga dishayna makana inaad dishaan baad rabtaan. Markay dhaarteen kadib buu soo siiyey. Kadib markaa isku imaadeen walaalkii waa u warramay si gooni ah oo ayagii kaartada u degay. Calaa ayi xaal sheekadii Nabiyullaahi Yuusuf waa dheerayd, laakiin waxaa muxuu kaga gudbay? Aqoontiisa. Aqoontiisuu kaga gudbay. Hadduusan qofka aqoon lahayn wuu ku dhacayaa, hadduusan aqoon lahayn wuu ku dhacayaa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Fircoon markuu u imaaday muxuu sameeyey? Waa lagu tababaray, xitaa ushii iyo gacantii baa lagu tababaray. Suxaradii markay imaadeen oo wax walba sameeyeen wuu ka guulaystay. Suxaradii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam markay imaadeen way ishubeen inay ka guulaysanayaan say iyagu la ahayd. Markuu Muuse uu imaaday Fircoon, Fircoon gacan buu ku lahaa Muuse, wuu soo koriyey, gurigiisuu ku barbaaray. Waxay ka mid tahay dacfiga bini aadamka. Fircoon ru'yaa la tusay oo niman baa waxay yidhaahdeen waxaa ku dili doona oo boqornimada kaa qaadi doona wiil reer Bani Israa'iila. Islaan alla islaantii uuraysataba dad baa loo yeeli, hadday gabadh dhasho waa la dayn, hadday wiil dhashana waa la gowrici. Sheekadii markay ku badatay bay dhaheen war nimankan way noo shaqeeyaane, haddaan reer Bani Qibdinahay Fircawn seen naga rabtaa, nimanka way baaba'ayaane seen yeellaa. Wuxuu yidhi say u yaraadaan sanadna wiilasha dhasha aan dayno, sanadka kalena waan gowracaynaa. Ayo waaya sanadkii wiilasha la daynayey Nabiyullaahi Haaruun baa kusoo hagaagay, sanadkii la gowracayo yuu Muuse kusoo hagaagay. Hooyadii marka waa kii loo waxyooday ee la yidhi maxay ahayd, sanduuq intaad ku rido badda ku tuur, walaa taxzanii walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raaduuhu ilayka wajaaciluuhu min almursaliin. Waxba ha walbahaarin, annaga kuu soo celin doonee. Badday ku tuurtay sanduuqii, gi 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 si usuu lahaa gebi gurigii wuxuu u fadhiistay sa agtiisa guriga Fircoon. Dad baa loo soo diray, waa lasoo bixiyey, wiil qurux badan baa ku jira. War wiilkan muxuu ahaa? Islaantii Fircoon oo gabadh qiimo badan ahayd oo mu'minad ahayd baa waxay tidhi war wiilkan inuuna anfacaba laga yaabaayo, daa Fircoonow aan korsanne, gabdhon baan haysanaa, wiilba ma haysane. Sidii baa lagu daayey. Muuse marka wuxuu ku barbaaray gurigii Fircoon. Fircoon weliba Muuse wuu diiday inuu naas kala nuugo. Walaashii oo meel fog ka fiirinaysay markii la qaadaya u imaatay, qusiihi fabasurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun faqaalat hal adullukum cala ahli beytin yakfuluunahu lakum wahum lahu naasicuun. Ma.
Idan tusaa wiil USA naas USA diidaynin. Haa, way soo siisay. Hooyadii baa loo soo celiyey, hooyadii baa nuujisay, lagu dhaqaaleeyey, xoolo lagu siinayay. Muuse markuu xoogeystay, waa isagii ninka dilay, waa isagii cararay reer Madyan galay, waa isagii gabadha ka guursay Nabiyullaahi Shucayb, waa isagii 10 sano adhiga u raacahayay ama 8 sano, hadba midke lama kala cadayno Qur-aankee. Waa kii soo noqday ee lasoo diray. Markuu u imaaday Fircoon, muxuu oga bilaabay? Alam nurabbika fiina waliida walabista fiina min cumrika siniin wafacalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Soo kumaana soo korinin? Soo gaalada ka mid maada ahayn? Soo annaga nugumaada dhex jirin? Soo nin nagamaada dilin? Maxaad noo sheegaysaa hadda? Qaala facaltuhaa idan wa ana min addaaliin. Haa, waan sameeyey anoo lunsanaa, laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala i hanuuniyey. Arrinkaasa kaa saari mayso inaad reer Bani Israiil ku addoonsataa le. Haye, maxaa sameeyaa? Ilaahayga ku abuurtay rabbulcaalamiin. War ilaahaygaad sheegi muxuu yahay buuhi Fircoon. Wamaa rabbulcaalamiin? Tahdiid iyo adduun iyo waxa uu la soo galay. Markii dambe waa kii la isku dhaartay ee la yidhi hala keeno dadkoo dhan. Muuse wuxuu ku shardiyey maalin barqin ahoo ciid tahay hala isku imaado, ruux dadka yun ka maqnaani. Fircoonna wuxuu yidhi saxarada wax alla waxaad heli kartaan soo qaata. Saxaradu marka waxay aaminsanaayeen inay iyagu wax la tartami kara jirin. Markaasaa waxay yidhaahdeen waxaan ku dhaarannay sharafta Fircoon iyo cizigiisee annaga ka adkaan doona ninka. Laakiin markay sii daayeen waxoodii, Fircoonna ushi u dhigay oo ushi ay wax alla wixii mas iyo abeese ahaaye ay sii daayeen laqday, way ku soo booday Fircoon oo weliba saxaro ka kacay oo u cararay. Isla markiiba way islaameen, way sujuudeen. Waxay u sujuudeen waa aqoontooda. Waxaa la yidhi wax la barto sixir waa ugu xun. Sixirkuna wakaa waxaa ku islaamay qoladii Fircoon. Fircoon jaahil buu ahaa, isaga ma islaamin, nin madaxnimo madax martay buu ahaa, laakiin kuwan aqoontoodii baa islaamisay. Isla markiiba tahdiid buu ku bilaabay: haddaana lug iyo gacan idiin goyninoona geedaha idinku kala xidhino. Qaaluu laa dayra inaa ilaa rabbina munqalibuun bay dhaheen. Waxa annaga dhibba oma aragno, waxaa rabta samee. Ma yaqiin bay gaadheen. Waa isla markii ogow hadda shalay hadday gaalo ahaayeen, haddana waxay diyaar u yihiin inay dhintaan. Xaqiiqay gaadheen, aqoontaa gaadhsiisay, hanuunkii baa gaadhsiiyey, diintii baa gaadhsiisay. Waxa keenaya waa aqoonta iyo cilmiga. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu salaam aqoon buu ahaa, xoolana ma haysanin. Aabbihii wuxuu dhintay isagoo caloosha hooyadii ku jira, hooyadiina waxay dhimatay isagoo oo 4 jira mise sideed, adi 8 jira. Awowgiina wuxuu dhintay 8 jir, iyadana 6 jir bay ku dhimatay meelahaas. Agoonnimuu ku koray, aryuhu Maka u raacahayay oo qadaadiica ugu raacahayay. Ninkii noocaas ahaa ee intaasoo dhan ku koray baa la yidhi adduunkoo dhan baa lagu diray. Markaasuu adduunkoo idil, adduunka xaggaa usii jeeday buu xaggaa usoo jeediyey. Muddo yaroo kooban oo aan 30 sano dhannayn baa labadii boqortooye adduunka ugu weyne muslimiintu kaga takhalluseen, caalamkuna uu islaamka o dhan ka taliyey. Waxaa muxuu ku imaaday? Aqoon buu ku imaaday. Idan jaahil waxba ma keeno. Waxa wax keena waa maxay? Waa aqoonta iyo diinta. Marka qof walbowba waxaad ku dadaashaa sidaad aqoon u heli lahayd, ama aad wax u baran lahayd, ama aad diinta u qaadan lahayd, ama aan lagaaga hormareen dhaxalka nabiga. Intaasaan warkayga kusoo goobi. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi.